Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hakis ood ka daawanaysaan barteena YouTube-ka Hakis Burco Channel. Barnaamijka Hakis shantiisii qof iyo shantiisii su-aalood ayuu maanta ku baxaya. Sidoo kale waxaan soo daynay barnaamijka Hakis iyo dadka caanka. Dad badan baa soo qoraya, war Idrisle soo casuuma, Idrisle soo casuuma. Insha Allahu tacala annaga idinka jecel inaanu soo casuuno, waanu isku daynaa. Waayahay, tartamaha koowaad magaciisu waa Barcadda. Ha soo kaco, sacabkana ha loo garaaco. Asalaamu calaykum Barcadda, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqaysaa, dad arday tahay, in yaro koobanoo noloshaada.
Magacay waxa weeye Barcadde. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku noolahay xaafadda la yidhaahdo Qoyta. Waxaan ka shaqeeya, waxaan ururiyaa caagadaha.
Waayo, shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dherid baad helaysaa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna min labaan kaa tuuray.
Hambalyo.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, magaalada Soomaali ugu beenta badani waa, magaalada Soomaali ugu beenta badani waa: ba Burco, ta Qoryaale, ja Jalalaqsi, xa midnaba.
Waa ta oo Qoryaale.
Qoryaale.
Ah.
Qoryaalihii koonfureed mise Qoryaalaha waqooyi?
Mayeeka koonfurba.
Koonfureed.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa magaaladii tiri magaalana dul martay.
Magaalana dulmarta dooni soconaysa.
Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, la jabta waxaa loo yaqaanaa, la jabta waxaa loo yaqaanaa: ba reerka badan, ta reerka yar, ja reerka musharaxa badan, xa reerka caqlada badan.
Waa ja oo ah reerka musharaxa badan.
La jab.
Ah.
Reerka yar, reerka badan, reerka musharaxa badan, reerka caqlada badan.
Waa xa oo ah reerka musharaxa badan.
Reerka musharaxa badan.
Ah.
La jab.
Ah, la jab.
Laba jeer dadweynaha waad haystaa, laba jeer ama laba kaaturna waad haystaa.
Waa iskaba daayay.
Waad iska daysay.
Ah.
Oo waxaad ku adkaysatay xa.
Oo dadka musharaxa reerka musharaxa badan.
Waa ja oo reerka musharax badan.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, Bixin Duula waxa ay ka tirsan tahay gobolka, Bixin Duula waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Sanaag, ta Salal, ja Xaysimo, xa Saaxil.
Waxay ka tirsan tahay xa oo Saaxil.
Xa oo Saaxila.
Ah.
Bixin Duula waxa ay ka tirsan tahay xa oo Saaxil.
Xa oo Saaxil ay ka tirsan tahay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa, shirkadii looxa ee dowladdii Soomaaliya waxay ku taallay, shirkadii looxa ee dowladdii Soomaaliya waxay ku taallay: ba Jowhar, ta Sanaag, ja Beledweyne, xa midnaba.
Ta oo Sanaag ku taal.
Shirkadii looxa.
Ah.
Qoriga iyo looxa kala saar.
Qoriga iyo looxa.
Kala saar, waa laba.
Tii looxa miya?
Ah.
Xa bay ku taallo midna.
Xa oo midnaba.
Ah.
Shirkadii looxu waxa ay ku taal xa oo midnaba.
Xa oo midnaba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sacabka garaaca. Way tartamaha labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeeri doonaa, Doobiyeeka soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Doobiye, kusoo dhow barnaamijka kasalkaad magaalada Burco kaga nooshahay, bal waxaad ka shaqayso information yaro kooban.
Waxaan kaga noolaa xaafadda Kenyada. Waxaan ka shaqeeyaa, nolol maalmeedkaygana ka dhacsadaa. Waxaan sancaawi baan.
Waayahay, shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dherid ba helaysaa. Afar ka mid haddaad garato, shanaad garan weyda, afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid labaan kaa tuuray. Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, ninkii isagoo gurigu ku dumay wax duubay waxa uu ku noolaa. Ninkii isagoo gurigu ku dumay haddana wax duubay waxa uu ku noolaa: ba Kenya, ta Etoobiya, ja Soomaaliya, Xa midnaba.
Midnaba.
Ninkii isagoo guriga ku dumay wax duubay waxa uu ku noolaa: ba Kenya, ta Etoobiya, ja Soomaaliya, xa midnaba.
Midnaba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Soomaaliya, Muqdisho. Sacabka garaac. Somali Score ma tahay Soomaali ma joogtaa dalka iyo dibadda labadaba? Gal Play Store-ka oo la soo deg app-ka Somali Score, kalana soco ciyaaraha caalamka iyo kuwa dalkaaga hooyo heer kastoo ay yihiin. Somali Score. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Saliim baa la idhaahdaa. Soo kaco, sacabkana loo garaac. Asalaamu calaykum Saliim, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso, information yaro kooban.
Magacaygu waa Saliim, waanan ku dhowey barnaamijka Hakis.
Waayo, shan su-aalood baan ku weydiin.
Waxaan ka shaqeeyay weydiinay.
Waa ku weydiinaya, maxaad ka shaqaysaa?
Macaamad quraan baan dhigaa.
Maxaa quraan baad dhigtaa? Waayo, shan su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii shanta garato dheer baad helaysaa, afar kamid hadaad garato shanaad garan weydaa afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid laba kaa tuuray.
Waa sax.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: maraqa waxa lagu xidhaa, maraqa waxa lagu xidhaa: ba caanaha, ta geela, ja idaha, xa intaba.
Geela.
Maraqa.
Haa.
Maraqa waxaa lagu xidhaa: ba caanaha, ta idaha, geela, ja idaha, xa intaba.
Geela, geela.
Geela lagu xidhaa maraqa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: deegaanka Lafaweyne waxa uu hoos tagaa gobolka: ba Salel, ta Sanaag, ja Sool, xa Buuhoodle.
Shacabka igu dhib aniga.
Kasoo qaybgalayaal, markii koowaad baanu idiin baahnay aniga iyo Saliim. Su-aashii labaad baanu marinaa. Su-aashana waxay doonaysaa: deegaanka Lafaweyne waxa uu hoos tagaa: ba Salel, ta Sool, ja Sanaag, xa Buuhoodle. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Salel? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Sanaag? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Sool? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Buuhoodle? Waxaa loo codeeyey xa oo Buuhoodle. Go-aanka inaad ku raacdo, inaad ka hor timaado, labadaba choice-ka adigaa leh.
Imse codeeyay baa tiri?
Saddex ka mid ah Buuhoodle loo codeeyey.
Saddex ka mid ah. Markaas waa munaafiq bay, saddexdaasaan ku raacaya.
Oo xa oo Buuhoodle baad raacaysa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawada la wada eegi doonaan. Lafa Weyne, deegaanka Lafa Weyne waxa uu hoos tagaa gobolka: ba Salal, ta Sanaag, ja Sool, xa Buuhoodle. Bulshadaan u dhiibanay waxay u codaysay xa oo Buuhoodle, aniga iyo Saliimna waanu ku raacan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sool. Sacabka u garaaca. Tartamihii afraad ee barnaamijkan daawadayaal yeedhi doona Kaldeeqa. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Kaldeeqa, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso, bal haddaad arday tahay information yaroo kooban.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Uu ku dhowahay barnaamijka Hakis. Anigu reer Burcamihi waxaan ahay, reer Hargeysa, xaafadda Xidigtaan ka galaa. Magacayguna sida hore kugu sheegay waa Kaldeeqe. Waxaanan nolol maalmeed kala soo baxaa caanoolana.
Waayahay, shan su-aalood baa ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato dharid baad helaysaa, afar ka mid haddaad garato shanaad garaweyda afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuray. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: dowladdii Soomaaliya waxyaabihii ay dhoofin jirtay oo waxa ka mid ahaa. Dowladdii Soomaaliya waxyaabihii ay dhoofin jirtay waxa ka mid ahaa: ba xoolaha, ta sibirka, ja xaarka shimbiraha, xa ba iyo ta, ba iyo ja.
Igu celi su-aasha.
Dowladdii Soomaaliya waxyaabihii ay dhoofin jirtay waxaa ka mid ahaa: ba sibirka, ta xoolaha, ja xaarka shimbiraha, xa ta iyo ja.
Ta iyo ja waxay ahaadee?
Ta oo ah xoolaha iyo ja oo ah xaarka shimbiraha.
Waxaa ku adkaystay ba oo xoolaha.
Ta oo xoolaha.
Ta oo xoolaha.
Dowladdii Soomaaliya waxyaabihii ay dhoofin jirtay waxaa ka mid ahaa: ba sibirka, ta xoolaha, ja xaarka shimbiraha, xa ta iyo ba. Waxaad ku adkaysatay ba, ta oo xoolaha, xoolaha nool.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, ta iyo ja. Sacabka garaaca. Somaliland General Workshop. Gaadhigaagii wacnaa haddii uu yar gaboobo ama ay jugi gaadho, garantiin isagoo ah goobtii aad ka helaysay baan maanta ku galbiyey geerashka samaynta gaadiidka ee Somaliland General Workshop. Geerashku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, wadada Jaamacadda Burco. Waxa uu dhinaca bidix ka xiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wixii faahfaahin ee dheeraada fadlan kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tartamihii u dambeeyay ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa, magaciisu isna waa Jowhaar. Ha soo kaco, sacabka loo garaaco. Asalaamu calaykum Jowhaar, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso, bal information yaro kooban.
Calaykum salaam, waan ku dhawahay barnaamijka. Waxaan ka shaqeey, waxaan ku noolaa imika xaafadaha la fadhida. Waxaan ka shaqeeyaa anoo meheradii.
Waayo, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad helaysaa dharida dhamaystir. Afar ka mid haddii aad garato, tashanaad garan weydana afaraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuray. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, abwaankii jacburka ku caanka ahaa waxa uu ahaa? Abwaankii jacburka caanka ku ahaa waxa uu ahaa: ba Gari, ta Hadraawi, ja Qaryandhoodaan, xa Carabi.
Ha Carabiba.
Xa oo Carabi ah.
Haa.
Abwaankii jacburka, gabayada jacburkaabuu caan ku ahaa, waxa uu ahaa: ba Gariye, ta Hadraawi, ja Qaryandhoodaan, xa Carabi. Xa oo Carabiya.
Ha oo Carabiba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, ja oo Qaryaandhoodaana. Sacabka garaaca. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudanow, waxaa intaasi kusoo dhammaaday barnaamijkeeni Hakis ood kala socoteen barteena YouTube-ka Hakis Burco Channel. Hailowin daawad inaad nagu soo birto, subscribe saarto, videogana like saarto, share garayso. Dadka aad doonaysa inaan casuunana aad annaga nala xidhiisiiso ama aad iyaga nala soo xidhiisiso. Barnaamijka qaybtiisa online way soconaysaa iyo dadka caanka aan kusoo casuumaynaa. Instagramka iyagu waa kan kanaad nagala soo xidhiiri doontaa ciddii casuumaad naga doonaysa. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.